Maraykanka iyo Iiraan waxay qarka u saaran yihiin dagaal ballaaran oo kii hore ka ballaaran, oo markan hawsha cabsida caalamka ay ka qabeen dagaalku kor ayuu sii shareeraysaa. Shalay Iiraan waxay beegsatay dowladda Imaaraadka. Imaaraadka way beegsatay, weliba waxay kale beegsatay markab dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dalka Maraykanka. Cabaas Araaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuu soo hadlay. Wuxuu leeyahay, warniyahow Maraykan, waxa kaa waalaya oo inaad weerar fuliso ama aad isku daydo inaad barnaamij mashruuc keensato, mashruuca madaxa bannaan uu madaxa daray madax bannaanida ama xorriyadda, inuu maraakiibta wadamada dhexdhexaadka ah oo dagaalka aan ku jirin uu leeyahay waxaan marsiinayaa maraakiibtooda gudaha marinka Hormus. Warniyahow, yaa kaa waalaya laleeyahay. Wuxuu leeyahay Cabaas Araaji, sheekadan waxaa ka wada oo dah gadaashiisa ka wada waa dowladda Imaaraadka Carabta waayuu leeyahay. Weliba shalay markii markabka Maraykanka la beegsaday, wax yar kadib waa iyada la beegsaday haddana gudaha dalka Imaaraadka. Marka yaa lagaa waarin ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidamada Iiraan, waxaa hadlay ninka la yidhaha Amiir Haatim. Wuxuu leeyahay, war niman yahow, waxay isku soo dayeen shalay nimankii Maraykan ahay in ay raadaarada mataqaanaa ay beensadaanoo si qarsoodiya isugu dayaan inay Maraykanka kasoo agdhawaadaan. Wuxuu leeyahay, waan la hadalnay, waxaan dhahnay, walaalayaal, isdejiye, meeshan annaga ayaa ka talina, lama baahna isqaris iyo qar iska turnimo lama baahna. Waxaa loo baahan yahay wada xaajood caadiya, wixii wada hadal ah oo annaga iyo idinka ka dhexeeya aan wada hadalno, laakiin inaad baddeena kusoo mataqaanaa aad kusoo xadgudubtaan waa arrin aan inaba macquul ahayn. Wuxuu leeyahay, dhag wax maqasha iyo yeelan diideen, laakiin gacan ayay wax ka maqleen ayuu leeyahay. Markaa gantaal cruise ah iyo diyaarad drone ah ayaan ku ridnay ayuu leeyahay, kadibna dib ayuu u degay. Marka waan qodobkan iyo qodobo ka hooseeya oo falaaqaynsan waan arkaynaa insha Allah, waa aan falaaqaynaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo warinayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaji ayaa sheegay in xaaladda cakiran ee ka taagan marinka Hormus ay si cad u muujinayso in aan xal militari lagu xallin karin. Wuxuu leeyahay dhibaato asal ahaan siyaasadeed ah. Dhibaatadan, wuxuu leeyahay, xal militari laguma xallin karo. Dhibaatadan asalkeeda hore waa hab siyaasadeed ayay ka imaata, oo ah in laisku fahmi waayo heshiiska wadahadalka oo kale, in laga qaado. Iiraan waxay mataqaanaa dalbanaysay in laga qaado go'doominta lagu haayo gebi ahaanba dalkaas iyo in kabacdi laga wada hadlo arrimaha ku saabsan nukliyeerka iyo xaaladda siyaasadeed ee taagan. Wuxuu leeyahay in aad isku daydaan inaad maraakiib soo kaxaysaan ama aad isku daydaan inaad xoog ku qabataan weerar marinka Hormus iyo agagaarkiisa oo ah gudaha badda Iiraan, wuxuu leeyahay xal military macquul ma aha. Oo hadalkiisa waxaa laga dhex arkayaa inuu leeyahay wada xaajood iyo in la wada fadhiisto oo qof walba laabta ka hadlo oo dhaho, yaa aniga waxaan iyo waxaanan qabaa, hey, adigana waxaan iyo waxaanan qabaa, oo si dhab ahaan lasugu imaado oo howsha laga dhigo mid dhexdhexaad ah, dowlado markhaati ah ay meesha imaadaan, howsha kala go' laga dhigo oo howsha noqoto midaan laisku soo laaban oo heshiis la gaaro ayuu leeyahay lagu xalin karaa. Laakiin isdoofaarin iyo isxoog xoog, inaad xoog isku yeesho iyo inaad saas iska yeesho, howshaas laguma xalin doono ayuu leeyahay. Hadalkiisa wuxuu ku daray isagoo faahfaahinaya, wuxuu kaloo yidhi wadahadalladu waxay marayaan, wuxuu leeyahay, heer horumar leh, iyadoo dadaal diblomaasiyadeed oo muuqda ay waddo Bakistan. Wuxuu leeyahay wadahadallada naga dhexeeya annaga iyo Maraykanka heer fiican ayay marayaan, horumar macnaha waxay lamid tahay isku soo dhawaad ayaa jira. Laakiin Maraykanka wuxuu noqday mid laga waarayo Imaaraad iyo dowlad yar yar oo Khaliijka intay dhahaan, waryaa, dana dhaqaale ayaan leenahay, Maraykanow, hawshaan noo fuli, mashruuca xorriyadda iyo wax madax bannaanida iyo howl iska keenso. War hawshaas wax kaa gala male ayaa laleeyahay Maraykan. Wadahadaladana horumar ayay leeyihiin ayaa laleeyahay oo dhanka Bakistan ka socdo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Cabaas Araaji, Maraykanku waa in uu ka feejignaada, wuxuu leeyahay, in mar kale lagu dhex jeedo xaalad adag oo murugaysan. Wuxuu leeyahay Maraykan yaa lagaa waaray, xaalad adag oo murugaysan yaan mar kale madaxa lagu gelay. Oo kowda hore yaa kaa waala ayaa laleeyahay. Kowda hore Israa'iil ayaa ka waashay ninkan. Israa'iil waxay tiri Iiraan nukliyeerka 2 asbuuca war dhibar, war dagaalka aan soo galno, qabac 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 qabac. Waa la ogaa wixii ka raacay. Jawaabo aan caadi ahayn ayuu la kulmay Maraykanka, oo in la beegsado xeryihii military uu ku lahaa gabi ahaanba Bariga Dhexe, in Israa'iil iyada dhexdeeda la beegsado. Oo la yaab yaro nimanka saanka ma aanan filin, oo nimankii la dilay oo Ayatollah Cali Khamenei iyo Sheekh Cali Larijani iyo rag ka culus ay meesha imaadeenba, oo raggaas amayba ahaayeen, waxaa la leeyahay rag wanaagsanba oo rag ka daran ayaa imaaday meesha.
Leeyahay taas oo ay kicinayaan, wuxuu leeyahay, dhinacyo dana gaara leh. Waxaas wata, wuxuu leeyahay, waa dhinacyo dana mataqaana dhaqaala wato oo runtii maraakiibtooda shidaalka iyo saliidda iyo waxyaabahaas u wado inay u maraan marinka Hormus rabo oo dana khaas ay leeyihiin, ayuu leeyahay Maraykanu. Marka arrimahaas adiga maxaa kaa gala, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay digniinta waxay sidoo kale, waxaa laleeyahay, ay qusaysaa United Arab Emirates. Imaaraadka waa ninka ugu badan ee howshan wado, sida dooliga u maqoonsanayo saas warwareega ninka laga dhibkiisa laga yaabanya intuu la egyahay iyo dhibkiisa Iiraan ay la yaabanta waa ninka. Wuxuu leeyahay Imaaradow, nimankan aad ka waaleeda jooji, haddii kale adigana waa aan ku beegsanaa, kaa kasoo waashana waa aan beegsanaa. Waana sheekadii shala dhacday oo markab marka la beegsaday, markabkii waxaa raacay in haddana Imaaraadka jugta laga geliyo. Araghchi wuxuu si kulul u dhaliyay, wuxuu leeyahay, waxa loogu yeero Project Freedom, oo waxa ii sheeg mashruuca xorriyadda, oo shalay Trump wuxuu soo saaray oo Isniin ahayd in uu keensaday barnaamij ah in maraakiibta aan dagaalka ku jirin, wadamada aan dagaalka ku jirin, in uu u marsiin doono, u galbi doono. Bal Maraykana maxaa kaa gala adiga? Yaa Maraykana maxaa kaa gala? Waa sheekada isweydiinaya. Dhabaanta waxaa la leeyahay waa Project Deadlock ah, mashruuc horseedaya ismariwaay iyo xanibaad halkii uu keeni lahaa, waxaa la leeyahay, halkii uu xal keeni lahay. Mashruuca waxaa la leeyahay waqtigii laga sugi lahaa xal iyo in uu isku soo dhawaasho ugu yaraan uu sameeyo, inuu kasii dara maahee wax laga filaayo ma jiro ayaa la leeyahay. Sidoo kale Iiraan waxay beenisay in la beegsaday doonyaha u dagaalama wadoomiye dheereeya. Waxaa jira isqarxiyo oo ciidamada Iiraan leeyihiin oo badooda ku ilaashadaan. Waxay leeyihiin Maraykanka war uu soo saaray wuxuu leeyahay waxaa beegsanay ilaa lix doomood oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka. Iiraan waxay leedahay wax la beegsada ma jirto, oo beegsigaas waa been iyo faata uleyn aad adigu Maraykan kaligaa mataqaana aad cirka ka keensatay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in lix doonyood oo Iiraaniyiin ah oo uu Maraykanku beegsadeen ay ku beegsadeen Marinka Hormus aysan ahayn. Waxay leeyihiin doomaha dheereeya ee ku xiran ciidamada ilaalada kacaanka ah way iska beri yeelayaan. Shalay marka la beegsaday markabka oo dagaal oo ay sheegteen, siday sheeganayaan Iiraaniyiinta, waxaan beegsanay, sida Faris News Faris mataqaanaa ay soo sheegtay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan, waxay sheegtay in ay beegsadeen markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Haddana Maraykanka wuxuu dib wuxuu soo sheegay, way ay beeniyeen. Markaas Maraykanka waxay leeyihiin maya, nagalama beegsan ayay dheheen, oo warkaas wax ka jira ma leh. Laakiin hadda Maraykanka wuxuu soo saaray in ay beegsadeen doonyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Kadib war ay soo saareen haddana ilaalada kacaanka waxay leeyihiin doonyahaas annaga shaqo kuma lihin ayay leeyihiin, waa doomo dad rayida ay lahaayeen oo ganacsi, hab ganacsi ahay oo kasoo jeeda, waxaa leeyahay kasoo socday dhanka Cumaan una socday dhanka Iiraan ayaad beegsatay ayay leeyihiin. Howl military ma ahayn howshaas leeyihiin, dad masaakiin ah oo shacaba oo ganacsato ah ayaad howshaas ku fulisin ayay leeyihiin. Wararku waxay intaas ku dirayaan in shan qof waxaa laleeyahay ay ku dhinteen weerarkaas, kaas oo si weyn u kiciyo, waxaa laleeyahay, hadalhayn ku saabsan xaaladda amni ee marinka muhiimka ah ee maraakiibta ee Hormuz. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay ku dhinteen shan qof. Runtii shan qofood waa khasaare aad weyn. Runtii waa darwaladii, waa ugu yaraan dadka ganacsatada qaar ama brokeriska, dadka wax isku xira ganacsiga inay meeshaas saarnaayeen, ayagana la beegsado ayay beegsatay dowladda Maraykanka. Dhanka kale waxaa hadlay taliyaha ciidamada Iiraan, Jenaraal sare Amiir Haatimi. Amiir Haatimi wuxuu leeyahay ayaa si adag uga hadlay, waxaa laleeyahay, maraakiibta Maraykanka ee isku dayaya in si qarsoodi ah, waxaa uu leeyahay, igu soo dhawaadaan Marinka Hormuz saacado ka hor. Ninkan wuxuu leeyahay digniin ayuu u diray, waxaa laleeyahay, maraakiibta isku dayaya habka qarsoodiga ah oo inay isqariyaan ay kusoo maraan Marinka Hormuz uu ka digaya ayaa laleeyahay, kadib markii ay damiyeen, waxaa laleeyahay, nidaamyadooda raadaarka iyagoo ku sugan badda Cumaan. Nidaamyada raadaarka ayay dhisideen. Aniga wuxuu leeyahay waxbana isqarin walaal, waa kuu jeedaa walaal, waa kuu jeedaa, aniga iskama kee qari kartid. Aniga wuxuu leeyahay waxaan wataa barnaamijyo teknolojiyadeed oo soo saaray inaad baddeeda ku jirto, ama raadaarka diso ama markabka demi ama nooc walba samee ama lugeeya darabtid, waa ku arkaa uu leeyahay. Aniga waa kuu jeedaa Muuse, meeshaasaan kuu fadhiya ayar yaa waa iyaabin yihiin nimanka Maraykanka ah. War nimankaanu niman caadi maba laga dhuuman karo ayayba taagan tahay. Wuxuu leeyahay kadib markii ay, wuxuu leeyahay, damiyeen raadaarkooda, raadaarka iyagu waxaa leeyahay ku sugan badda Cumaan. Haatimi ayaa yidhi maraakiibta, wuxuu leeyahay, burburiyaasha ah Maraykanka iyagu isku qarinaya, wuxuu leeyahay, aamusnaanta raadaarka waxay u malaynayaa in si fudud ugu soo dhowaan kara, wuxuu leeyahay, Marinka Hormuz. Wuxuu leeyahay haddaad isqarisaan ama aad mataqaana raadaaradiina aad aamusidiin si fudud, wallahi wallahi, wuxuu taagan yahay, Marinka Hormuz baanbaan kuma soo geli kartee. Balse jawaabta aan siina waxay ahayd, wuxuu leeyahay, rasaas kulul ayaan ka horgeyn ayuu leeyahay. Dhag wax maqasho waa yeelan waayeen, laakiin Gacan ayaa wax maqalsiinaysa, ayuu leeyahay. Marka wuxuuna intaas ku daray in gantaal nooca cruiska ah iyo diyaarad dagaal oo ah nooca aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday, wuxuu leeyahay, weeraradii looga hortagayay dhaqdhaqaaqooda gurracan. Sidoo kale Xaatimi wuxuu carabka ku adkeeyey dhalinyarada iyo ciidamada Iiraan, waxay leeyihiin waa in indhaha feejigan ee Gacanka Faaris 1 inji oo kamid, wuxuu leeyahay, 1 inji oo kamida biyahan kama baxsan, waxaa la leeyahay, gacanteenna iyo kormeerkeenna. Wuxuu leeyahay ciidamadeena iyo dhallinyaradeenna 1 inji oo kamid ah baddeena kama baxsan doonta, ayuu leeyahay, oo ama iska soo galgalo oo si fudud looga baxo u adkaan doonta, ayuu leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu si cad u sheegay amniga gobolka. Wuxuu leeyahay waa qad cas oo Iiraan leedahay, lagamana gudbi karo. Amnigan, wuxuu leeyahay, waa aag annaga xor noo ah, waa qad cas, waa meel aan laga gudbi karin. Haddii amarkeenna lagu gudbaayo maahee, amar kale kama shaqaynayo, oo amarka gudaha mataqaana amarka ka shaqaynayo marinka Hormus iyo agaarka badahaas oo dhan waa annaga. Dhankan kale oo badan kale marka loo imaado oo dhankan Baabalmandab iyana ayaga ayaa haystaan weli, laakiin ma aysan xiran oo jujuub kama samaynayaan iyo in ay ka taliskooda ay mataqaanaa ku takrifalaan ka samaynayaan, laakiin weli way ka aaminsan yihiin xaaladda markay dhanaanaato halkaas in la xiri doono ayuu ekaa doontaa. Waa la yaaban yahay. Markan Maraykanka ayaa caawaad iyo qayladhaan af labadaana u dirsaday dowladda China. China, war marinka Hormus Iiraan annaga aan ku marna, ayuu leeyahay. Marinka Hormus fura, war fura marinka Hormus. Shiinayskana waa iska indhatiraya. Marka aan fiirin bal qodobkan, waxaa la leeyahay markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka ayaa si isdaba joog ah uga codsanaya Jaynaha inay ka caawiso dib u furista marinka Hormus iyo xalinta dhibaatada shidaalka. Maraykanka waa la yaaban yahay. Shiinayska oo xifaaltaan marka habka dhaqaalaha loo fiiriyo, hab military, Shiinaha inta badan Ruushka iyo la barbardhiga. Shiinaha habkiisa military waa casri, laakiin inta badan ma lasoo muujiyo, laakiin habka dhaqaalaha aad ugu xifaaltama. Shiinaha wax soo saarkiisu waa xaalad farabeela waayo oo inaba caadi ma. Marka ninka Maraykanka wuxuu codsanay garku ku dhegaya nimanka China: war China, waa inan baryaya, China, China, nimanka adinka u dhow. Waxaa la yidhi dad saaxiibka cadowgaada maxaa loo maraa? La yidhi saaxiibkiis buu la hadlaa. Markaan Chinaha, war China, war China, war nimankan anaga fura meesha, war nimanka halkaas lunta naga haya. Yaa Chineskana wuxuu leeyahay adinka isku diray raggan, war anaga hawshan shaqo ku meliya. China ayaa si rasmi ah u sheegay, waxaa la leeyahay ma aqoonsan, wuxuu leeyahay, cunaqabateynta asaarteenba gebi ahaanba dalka Iiraan, waxaana sii wadayna, waxay leeyihiin, inaan iibsano shidaalka Iiraan ka daroo dibadda, ayagoo caawinaad mataqaanaa weydiisanayoone anaga China nin nimankaa nagala hadal si weeraan maranka ay u fura. Chineska wuxuu leeyahay horta taas intaan la gaarinba, cunaqabateynta aad saarteen dowladda Iiraan maba aan aqoonsaninba, shidaalkeeda ayaan iibsanaynaa, badeecooyinkooda gudaha dalkaas ku yaalaan iibsanaynaa, wax walbaan iibsanaynaa, anaga wax naga gala male. Yah, warniyo hoosha waaba ka dartaba. Markaan hoosh maxaan ku ogeyn ayay leeyihiin. Hoosh waxaa lagu ogaa in la tugto yiraaye marka inaan ugu yaraan haddii ugu jawaabi lahaayeen, hadalka u wanaaji lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: niyo Maraykan, hawshan waa aad gashay, dhiiqaad ku jirta, haye, inaan kaa xalinaa laga yaabaa, waan la hadlaynaa, dibaan kugu soo warcelinaynaa, hawsha laskaga mashquulay dadka waan kugu soo warcelinaa macna xataa ma jirto. Oo toos waxaa laleeyahay horta Maraykan intaa hawshaas la gaaro, walaalo, anagu kumaba aqoonsanin cunaqabateynta aad waddo iyo sheekadan buluqbuluqda aad kaligaa wadato, anagu ma aan aqoonsanin, wax naga galana male. Yaa iyo ab kale. Dhankan kale, qodob kale ayaan ka hadlayna. Qodobkan wuxuu la xiriiraa arrimaha Hormus. Dowladda South Korea ayaa sheegtay, waxaa laleeyahay, in ay baaritaan rasmi ah ku samayn doonto sababta keentay dabka kaca, waxaa laleeyahay, mid ka mid ah maraakiibteeda ku sugnaa Maraykanka. War waa iyaabiyihiin markaan South Koreaanka. Yaa South Korea waxay leedahay waxaa dhacday, waxay leedahay, markab noo yaala gudaha oo mataa kuwa ku xaniban kamid ah Marinka Hormus dabaaba ka kaca. Arrintaas wax ka dambeeya gaalo sheeg ma miinooyinka qarsoonina ah oo qarsoonaayay oo dowladda Iiraan ayaa la kacaya laleeyahay markaan. Yaa mase sheeko kale ay oo mataqaana dhexdiisa sheeko kale ayaa ka dhacaysa markaan oo gudaha mataqaana Marinka Hormus baa la yaabay, markabaa iska qarxaa, sababta lama yaqaan. Nimanka South Korea waxay leeyihiin markabkan waxay ka dambeeyay inuu gubto maxay yihiin? Waa isweydiinaya. Tan Maraykan ayaa foodo inuu foodo ka wadan waa laga yaabaa, hadduu rabo oo iska gubayo si xaaladda uu u kiciyo, uu dhaho Iiraan waxay gubaysaa maraakiib, ugu yaraan si dalal kale uga hela caawinaad. Markaas dowladda South Korea ayaa sheegtay in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonto, waxaa la leeyahay, sababta keentay dab ka kacay mid ka mid ah maraakiibta ku sugan marinka Hormuz. Wasaaradda arrimaha dibadda ee South Korea ayaa ku dhawaaqday in maamulka dalka uu bilaabi doono baaritaan ku saabsan waxaa sababay dabka ka kacay markab ay maamusho shirkadda Kuuriyada Koonfureed leedahay. Waxaa la leeyahay shirkad Koonfureed, Kuuriyada Koonfureed leedahay. Markab ayaa dab ka kacay leeyahay Kuuriyada, shirkad ay maamusho Kuuriyada Koonfureed ay leedahay. Baaritaan ayaa lagu sameynaya. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in bayaan ay soo saartay sababta saxda ah ee shirka ayaa la ogaan doona, waxay leeyihiin, marka markabka la jiido lana qiimeeyo khasaaraha soo gaara. Waxay leeyihiin.
Reer South Korea waxay leeyihiin markabkan waa aan qiimeynaa khasaaraha ka imaaday, wixii sababay, baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Markabkan waxaa laleeyahay wuxuu yaalay marinka Hormuz oo meel cayiman oo la ogyahay uu yaalay. Marka bal Maraykan oo aawo galbiskii aad samaynaysa, bal markabkan maxaad usoo samata bixin weysa? Barnaamijkii aad sheegaysa ahay Project of Freedom yaa ma ka dhuntay ayaa la leeyahay. Marka waan arkaynaa qodobadan waxay kasoo kordho. Xaaladdu waa kacsanta Bariga Dhexe, xaaladdu waa Bariga Dhexe, Bariga Dhexe yaa. Marka waan arkaynaa qodobadan waxay kasoo kordho, insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtadiina commentiga hoose ku dhibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.